Annaga marka waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood oo ku saabsan warqadda laftirkeeda. Waxaan wax heshiis lagu yahay waaye, wax ummad ka dhexeeya waaye, wax dadku ku heshiinayaan waaye. Aniga inaan hadlo waxaa iga keena waxa waaye, saakay 8dii subaxnimo ka hor xafiiska intaan la furay, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, haweenkii ayaa halkan taagnaa, ayagoo i weydiinaya maadaama aan uga qayb galay shirkii maxay tiri sheeg wadatashiga oo lagu sameynayay oon saxiixa uga ahaa. Meesha waxaa ku qoran markaan kala tasha, markaan eegay talada madaxweynaha, markaan eegay talada ra'iisul wasaaraha, markaan eegay talada saxiixayaasha, masaanaad noogu talisaa leeyi. Anigu waa inaan caddeeya marka inaanan ku talin oo u sheega dadka inaanan ka shaqo ku lahayn. Qofkuna waa sheegi karaa, been ma sheegi karaa anigu. Qofna inuu been meel ku qoran ma fiicna. Wax tashiyahoo laga sameeyey barnaamijkaas ma jiro iyo waxay ka og yihiin dadkaas. Intaa inaan u gudbiyo inta meeshaan iigu timido keliya marka maaha reer Hiiraan, dalkay joogaan, dibadday jiraan, gobolka dhamay wada joogaan. Miidiyahan inaan ka hadlo taasaa igu qasabtay.
Marka tiro gaara ah oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka aad ku ballanteen miyaa jiro?
Way boqorneed waxaa lagu marka heshiiska la saxiixaya ku jirtay 31 xubnood inuu ka koobnaanayo guddigani farsamada.
Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha in muddaa dib ayuu u dhacayay. Marka 14-kan haddii ay u aragtay in xal lagu heli karo, in idinka maamul ahaan maxaa ka qabtaan?
Soomaali waxay u baahan tahay waa xalka. Soo maaha in dadkii gobollada loo geeyo? Soo maaha in marka horte intaan qofka aadna wejiga ka saarin aad maxay talo isaga aad u sheegtay, ay kula qaataan, ay kula gadaan? Saaka mudaharaadyaa magaalada Beledweyne ka dhacaya, annaga maa samayn karna? Annaga maa celi karna? Ma shacabkaan caburi karnaa? Ma samayn karna intaasoo dhan.
Maxaad is leedahay marka xilligan waa lagu xallin karaa, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ay hawshan samaysay, idinkana aad ka mid aheedeen markii hore dadkii ogolaaday in maamul loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe? Ka maamulka guddoomiye gobol ahaan maxaa ku talan lahayd oo aad is leeyi kartaa xal waa lagu gaari karaa arrinta?
Anigu hadda waxaan leeyahay madax Soomaaliyeedaan nahay, ummad Soomaaliyeedaan na sugaysa. Labadaas gobol oo wadciga ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin anigu nahay na sugaysa. Waxaa aniga ila tahay horta marka horta waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada gobolkani Hiiraan iyo tan Shabeellada Dhexe. Ujeedka laga leeyahay Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Laakiin bal ka warrama ummadda Soomaalida wax dhisanaysa oo sanadka soo socota inay wax dhisan doonaysa, maxaad kaga qaybgalaysa? Waxaad kaga qaybgalayseen shalay annaga shir baan ka qayb galnay oo madasha wadatashiga Soomaaliya aan ka qayb galnay. Waxaa lagu murmaayo magaca Hiiraan iyo magaca Shabeellada Dhexe iyo meeshaan laguma qori karo. Yaa lagu murmaayo, laisku haysta saacado. Waan ognahay cod ma lahayn. Ma sidii yaad la tegaysiin mise iyadoo wax idiin dhisan yihiin ayaad la tegaysiin? Waa qodob. Nin inaad la murantaan shakhsi ama aad maxay talo daniina ku seegtaan maaha. Aniga waxaan qabaa bulshadu inay tashato, inay wax samaystaan, inaysan kala fogaan u keenin waxani, inay isku duubnaan samayn karaan. Laakiin waxaan anigu aan aaminsanahay in labadaasi gobol ay leeyihiin dad maaragtay u saaxiib ah caqli, dad xal u saaxiib ah, dad indheer garad ah, dad caan ku ah inay xuluul gaaraan. Loomaba imaanba dadkii weli maxaa khilaaf loogu bilaabaya iyo dhibaato loogu bilaabaya? War ha loo yimaado, ha la dhex keeno programka, ha la tuso, ha isku tanaasulaano, ha isla fadhiistaan, gogol ha iskula fadhiistaan.
Waxaa jiro shir Beledweyne ka socday in muddo ah oo dadka Hiiraan iyo jaaliyadda Hiiraan kasoo jeeday ay sheegayeen in maamul ay dhisanayaan oo Hiiraan la kala goynayo. Waxaad u malaysaa kii oo soconayo in mid kale wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay inuu furmayo oo isla Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe maamul loogu sameynayo. Adi aragti ahaan see u aragtaa shirka ka soconaya Beledweyne?
Halkani meesha xaruntu ah gobolka ee hadda maanta aan joogno, dadka jooga waa dad odayaal ah, waa dadka aan sheegayan ku tilmaamaya inay xikmad ay leeyihiin. Wax dhibaataa kama dhicin, waan wada hadlaynay, waxbaa la isla ogolaa, si qurux badanay maraysa. Laakiin maanta adigu xageed ka bilaabaysaad garanaysaa? Qofkii xujo aad kula hadashid ma garanaysa. Shirkiina wuu socdaa, waanan eegaynaa. Hal arrin anigu ma samayn karo, qofna ma qasbi karo anigu. Laakiin hal arrin aan samayn karaa, nabadgelyada inaan ku dadaalo oona nabadgelyada faraha ka bixin.
14-ka xubnood ee guddigan ee loogu talagalay dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay sii xoojiyaan ama kala duwanaanshaha fikirka uu sii adkaado oo dadka shacabka ee bulshada Beledweyne kulanka ku lehee wax dhisanaya inay ku adkaystaan oo ay kalsoonida kala laabtaan dowladda, maadaama dowladda eed badan ay ka timid xalay.
Wallaahi waa waxaan ka dignay, waa waxaan ka dignay, horeyna uga dignay.
Hadeerna aan ka digaynaa, qasabna waa way dhacaysaa. Saakii dadka meeshaan igu yimid qaar baan wada hadlaynay saacada ayaan malaynaya aan wada hadlaynay oo qaadanaya go'aano keeni kara, maaragtay ii sheegeen wax aan la filaynin keeni karo, aada u dhibaato badan. Go'aano ay qaateenna waaba jiraanba.
Lasoo magacaabay waxaa ku jira ayaa laleeyahay xubno ee aan reer Hiiraan ahayn oo ama Shabeellaha Dhexe aan deganayn, looguna talagalay inay maamulka wax ka dhisaan, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad aan saakay la kulanay. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Wallahi cabashadaas isu gudbiyaan. Anigu 14-kan qof waxaan ka aqaanaa oo keliya oo aan ka garanayo magaca aan ka gartay hal qof bas ayaan ka gartaa anigu. Inta kale waxaa igu horreysay warqadda ay ku qoran yihiin ayaa igu horreysay. Ahaa ma ogin reer Hiiraan, Shabeellada Dhexe ahaa ma ogin, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ahaa ma ogin, shaqaale ay wasaaradda soo qorta ahaa ma ogin. Korba iga cadday doono oo maxay talo sheegi doono dadkan u samayn doono qeexid oo hebel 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 waa kaas waa kaas waa kaas dhihi doono oo meeshaas uu kasoo jeedaa, gobolkaas uu degan yahay, deegaankaas uu ka degan yahay, reer hebel waay ayagaa dhihi doono. Daruuro ma noqon karayo ayay u malayn. Wax degdeg geedkii degdeg lagu fuulaa la degdegaa looga soo dhacay.
Go'aankiina Go'aankaaga ugu dambeeya ee dadka bulshada reer Hiiraan iyo adiga aad hogaamiso ood guddoomiyaha u tahay waa maxay oo ku aadan guddiga xalay lasoo magacaabay iyo habka wax loo dhisayo ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe?
Go'aanka ugu dambeeya bulshadaas kale anigu malihi. Wax aan ku leeyahay go'aanka ugu dambeeya saaka ma laha.
Maadaama bulshada aad wada tashateen.
Bulshadaasi waxay ku tashato oo ay soo saaraan oo aan ka hor imaanayn danta ummadda iyo nabadgelyada aan ka hor imaanayn. Halkaasaan taagan anigu mowqifkaasaan taagan.